Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhowaada walaalayaal, Faacil Khayr Channel ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynhayaa. Maanta qabow baa jira, garden of maaragtay xaafadayda u dhow ayaan joogaa. Marka waa idin soo dhaweynhayaa, soo dhowaada walaalayaal. Wax yar waxaan ka taataabanaynaa maaragtay, maxaad tiraahday, waxaa laga cawday nooc minal nadaafadda ka mid ah oo masaajida ka dhacda, especially ragga. Marka waxaa weeyaan ragga Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in maaragtay masaajidda waxaa la yidhi rag badan baa yimaada, ama iskaabulo ha ahaadaan ama reera ha lahaadaan, oo waxaa la yidhi ayagoon maaragta ama jamaacada ama jimcaha intaba ayagoon nadiif ahayn, oon soo qubaysanin, oo dhididkii ka soo uraayo, oon maaragtay isku hagaagsaneen, oo afkooda soo karaayo, oon soo cadayanin, oo neeftoodu soo karayso ayay dadkii dhibaan oo dadku dhibsadaan. Marka walaalayaal, ma ahan in layni dhibsado. Marka waxaa weeyaan waa in laysgaargaarsiiyo, ragga ha loo sheego. Hooyo walba wiilkaaga u sheeg, ninkaaga u sheeg, walaalkaa u sheeg, adeerkaa u sheeg, abtigaa u sheeg. Waayo wiil kasta abti iyo adeer iyo xaas iyo walaal buu leeyahay. Haddausan xaas lahayn xitaa walaashiisa in adeertiisa la joogta. Marka waxaa weeye runta nimanka ha loo sheego. Masaajidda Ilaahay iyo baydadka Ilaahay ha la yimaado iyadoo nadiif la yahay. Waxa weeye raggii kale ayaa ka cabanhaya oo nadiifka ahay ayaa waxay leeyihiin rag badan oo aan nadiif ahayn oo nadaafadda aan ku fiicnayn ayaa imaanhaya. Dadka gobol baa waxay ku eedayhayaan dumarka ayaa ka mas-uula. Ninku hadduu iskaabulo yahay dumarka mas-uulka ma ahan, naftiisa asagaa ka mas-uula. Xitaa hadduu xaas leeyahay naftiisa ninku asagaa ka mas-uula. Waxaaba kasoo dhow ummadda Soomaaliyeed inay dhahaan gabadhu ha u cadaydo nimanka maaragta xaaskaa ka mas-uula ha u cadaydo. Taasuna macquul ma noqonayso. Ma garateen walaalayaal? Waxa weeye ha u cadaydo, ha u qubaydo, taasaa idinka soo dhow. Marka waxa weeye ragga mas-uuliyadda ha ka qaadanina, Ilaahay baa mas-uuliyadda saaray. Nin jirkiisii mas-uul ka noqon waayo, dharkuu xiranayo mas-uul ka noqon waaye, maxaa tidhaahda yow mas-uul ka noqon hayaa? Khayru mas-uulnimo waaye nin inuu maaragta la yiraahdo maryo wasaqahow masaajidka la yimid, waayo xaas ma haysta ama xaas xumow haystaa. Rag baaba waxaa lagu leeyahay dhar jajaban qaadan haya ayagoo dhahaya xaas xumow qaba ha lagu dhaho. Subxaan Allaahi, xaaskaaga haddaysan dharka kuu feereen, dharka feerayso. Haddaad lacag haysatay meesha lagu feeraysta geyso. Haddaad awoodi kartid mishinka lagu feereeyo soo iibso. Ma garatay? Haddaadan mishinka maaragtay aadan haysanin sida Africa oo kale ama Soomaaliya oo kale, Africa meelo badan mishinku yaalahe, waxaad samaysaa aan odakaawiyadda soo gada karin, waxaad samaysaa meelaha dharka lagu feereeyo geyso dharkaaga. Dhar nadiifa jirkaaga iyo dharkaaga ninku asaga ka mas-uula walaal. Marka waxaa weeye naag ha ku eedayn, hooyada ha ku eedayn, walaasha ha ku eedayn. Haddayba kuu dhaqdo, waxaa dhici karta inay kuu dhaqdo, waxaaba dhici karta xaaskaaga inay xanuunsanta, waxaaba dhici karta inaysan feerey karin, waxaaba dhici karta inaysan maaragtay saas oo kale ay maaragtay aan ay mashquul ay tahay. Marka hadday mashquul tahay ama ay xanuunsan tahay, dharkaaga ma eegaysid miyaa? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka Caaisha dhaqankiisa la weydiin haye maxay tiri? Waxay tiri maradiisu hadday dilaacdo asagaa tolan haye. Macnaha ku jira maxay tahay? Xikmadda la baxa waxa weeye ninku maryihiisa asagaa ka mas-uula weeye. Maradaada iyo kabtaada adaa ka mas-uula. Kabahaaga luujitayso, tirtiro, maxaad tiraahday samayso. Aan gabadhu dharka hadday kuu dhaqdo, inaad dhaqatidii xataa aheyd, haddayba kuu dhaqdo feerayso. Haddaadan maaragtay aad awoodi kartid aan soo gado kaawiyadda. Haddaadan awoodi karin oo lacag aad ku bixi kartid, geyso meesha maaragtay lagu feereeyo. Laakiin wax la jajaban inaad suuqi inta la soo aado la yiraahdo maya naag xun buu qabaa, maya, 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 maya. Ninku dharkiisa, dhogortiisa iyo dharkiisa asagaa ninku ka mas-uula. Qof la arka asagaa ka mas-uula ma ahan. Haye, cadaygii gabadhi miyaa kuu cadayaysa? Xaaska miyaa kuu cadayaysa? Waa maya. Afkaaga soo caday, soo hagaaji. Rasuulku muxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam? Qof basal soo cunay iyo toon masaajidda yow naga imaan. Macnaha waxaa weeye neeftaada dadkii way dhibsanayaan. Adigu isma ogid, laakiin dadka kalaa ku dhibsanaa. Xabasowda inta soo marsatay ayaad masaajidda la soo aaday ama basal ka soo dheragtay. Iska daa. Masaajidka Ilaahay markaad aadaysid, qadada iyo maaragta ha ku cunin cuntada basal iyo toon haddaad cuntada ku cuntid. Macnaha waxaa weeye afkaagoo karaaya, neeftaadoo maaragtay aan afkaagoon karaynin, neeftaadoon karaynin, masaajidka Ilaahay imaaw, isa soo carfi, qubayso, maxaad tidhaahdee, isbaraafuuni. Adoo xitaa wasaqaysan haddaad baraafuun isku shubtid ma carfaysid, waayo dhididka ayaa ka xoog badan baraafuunka. Waa la dareemayaa adoo maaragtay wasaqaysan inaad baraafuun isku shubtay. Marka waxaa weeye raggu inay mas-uul iska dhigaan, because waxaan duubay hadda ka hor cajalad aan leeyahay maaragtay aan hooyadu Wiilka iyo aabbaha, odaga iyo wiilkaba ha ugu kaalmaydo masaajidda Ilaahay inay aadaan oo qodbada ha ugu kaalmaydo. Dee waxaa soo yeertay markaa rag badan inay dhaheen xagga nadaafadda nimanka waa ka dhinteen, xagga masaajidda nimankii wasaqaysanaa imaanhaya. Marka ma xaaskiisa u qubaynaya base hooyadiisa u qubaynaya? Wiil 20 jira waa inuu qubaystaa. Ha la baro, hooyadu way kula talin kartaa, war qubaysta, war qubaysku waa waajib. Qof wal arka waxaa lay sunna mu'akadahu ku yahay maalinta Jimcaha qof walboo muslim inuu qubaysto. Nimankuna kumaba sii jiraanba. Marka inay qubaystaan oo isnadiifiyaan oo dhar nadiifa xirtaan raggu ayaga ayaa laga rabaa. Ma ahan maaragtay inaad maaragtay adinka uraayo shiiraayo inaad masaajidda Ilaahay tagtaan. Ninka waa inuu qurux badan yahay, waa inuu si wanaagsan u socdo, waa inuu ishagaajiyo, shaaribada iyo iska jaro. Ragga shaaribada leh lama ogola diinta Islaamka, xataa shaaribka inuu afka iyo soo gaaro. Waa inuu isnadiifiyo ninka oo garkiisa hagaagsado oo iskareemiyo, faraha oo kareen marsado. Subxaan Allaahi, wax walba gabdhaha dusha ha ka saarnina intaad adinku mas-uuliyadda iska tuurtaan. Waxa weeye waa qalad, walaalayaal. Ilaahay ha laga cabsado. Mas-uuliyaddiina barta, mas-uuliyaddiina barta. Yaa Caaisha maxay leedahay? Caaisha waa waxa weye ummahaatulmu'miniin. Waxay tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, anoo caado qabaan la seexanhay, marada uu ku seex, waxay tiri, oo wato uu ku seexanhay ayaa dhiiggaygu gaarahay. Waxay tiri meesha uu ka gaaro intuu ka dhaqo oo ka majuujiyo ayuu ku tukanhay. Naa noo dhaq, maxaa ti adaa naga halleeye iyo waxaas ma jirto, iyo aflagaado iyo qofkii walaalka ahaayo maaragta nolosha kaala dhexayda inaad maaragta qalbiga ka jibiyid. Taas maba laynka helaaye, oo taas ma u malaynaya nin Soomaaliya inuu samayhaaye intuu caytamo maaragtay oo maxaa tiraahday oo gabadhii oo hiifaahe. Laakiin korkiina iyo afkiina iyo dharkiina hagaagsada oo adinkoo nadiifa oo mas-uula. Nin dharkiisi mas-uul ka noqon waaye, oo afkiisi mas-uul ka noqon waaye, oo maxaa tirahda dhogortiisi mas-uul ka noqon waaye, ma reerbu mas-uul ka noqon hayaa? Waa uun iska dhex taagan yahay asaga iyo ilmihiibaa gabadha korinaysaa. Waa ilmaha da'di ka weyneed, yaa ilmaha da'di ka weyneed weeye. Markaas annaguna waxaan leenahay waddan ha noo hagaajiyaan. Wax walba waxay rabaan dumarku inay mas-uul ka noqdaan. Aniga waxa weeye waxyaalahaasoo kale waan ka xanaaqaa, waxyaalahaasoo kale waa qalad, waxyaalahaasoo kale nimanku maaragtay inay gabdhaha ku hadleeyaan ma ahan. Gabadhu dharka hadday kuu feeray kartana ha kuu feeraydo. Haa, marka waxa weeye gabadhu hadday dharka kuu feeray kartana ha kuu feeraydo, haddayse kuu feeray karina walaal adigu feerayso. Ma ahan in la yiraahdo maaragtay maxaa tirahday gabdhaha ayaa maaragtay ka mas-uula dharkii, afkiisii, maxaa tira wax walba. Ittaqilaa walaalayaal, waxa weeye isku xishooda, wiilashiinana ha ugu kaalmaynina maaragtay akhlaaq xumada intaa la eg. Marka anigu waxaan leeyahay nadaafadda ilaaliya, kaba wanaagsan qaata, muuqaalkiina ha qurux badnaado. Muuqaalkaaga hadduu qurxoon yahay, gabadhu kulama qurxoone, adaa qurxoon. Marka gabdhaha waxba ha isku xogxognina, dal iyo dad baa idin sugahaya. Korkiina iyo naftiina iyo maxaad tiraahday waxaad cunaysaan adinkaa ka mas-uula, muuqaalkiina adinkaa ka mas-uula, caafimaadkiina adinkaa ka mas-uula. Exercise taga, maaragtay aan jirka dhista, shaaribada iska jara, aan maaragtay kareema marsada. Inaad cadcad leedihiin ma fiicna. Waxa weeye gabdhuhu mas-uulinka ma ahan, adinkaa jirkiina ka mas-uula walaalayaal, ma garateen? Marka waxaa weeye anigu waxaan idin leeyahay shame on you. Isku xishooda, isku xishooda nimanka Soomaaliyeed. Nadaafad xumadiina aadaa looga. Walaalayaal, hala share gareeyo, halas gaargaarsiiyo, ha loo gudbiyo maarata asxaabta, subscribe-ka saara channelka kulli, maarata halas gaargaarsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wiilasha gaarsiiya, maaragta ragga waaweyn gaarsiiya. Fadhi ku diriiryada waqtiga ku dhuman hayarta iska daayaan, ha isnadiifiyaan qalbigooda, waxqabadkooda, waxbarashadooda, korkooda, jirkooda ayagaa laga rabaa, ayagaa ka mas-uula. Dal iyo dad baa la rabaa inay mas-uul ka noqdaan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. U gudbiya asxaabta, share gareeya, qolalka dhiga, wixii wanaagsan aan dadka gaarsiino insha Allah bilkariim. Mas-uuliyadda nimanku ha qaataan, ha qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.